Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo shir jaraa-idda maanta magaalada Baydhabo ku qabtay, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaantan kasoo yeeray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo uu ku sheegay in golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka madaxdooda ay ka wacdeen nidaamkii kolkii hore loo aasaasay golaha iskaashiga.
Waxaan rabaa Waare, maca kulli ixtiraam, anoo aqoonsan mas-uul Soomaaliyeed, madaxweyne ummadda Hirshabeelle, haddana de haddii uu khalad sheego oo waxaan isaga usan shaqo kulahan ka hadlo, cidda waxaa shaqada kulahu inay u jawaabto waa ku qasban tahay. Hadda marka waxaan maalmahan maqlayay soo idaacadaha localka ka hadlayo, dhahaya waxaa shirka golaha u socda ama Nairobi uga socda ama kan lagu ballansan yahay Garowe in lagu qabto waa ka soo horjeedaa, waa waxyaabaha caynkaas. Waa ka xumahay madaxweynaha isagaa sheegay 19-kii bishii September inuu golihii ka baxay. Hadda mar hadduu isagu ka baxay, golihiina wuu aqbala ka bixitaankiisii, laakiin mas-uuliyad kale oo Master Waare uu uga sii hadlo golaha kuma dhexleh, siduu isaguba sheegay inuu ka baxuu sheegay. Qofkuna ururka uu ka tirsanaa amba kooxda uu ka tirsanaa amba dowladda uu ka tirsanaa amba shaqaalaha uu ka tirsanaa ama xafiiska uu ka tirsanaa, hadduu ka tago oo si qayaarkiisa uga tago, dee xafiiskaas waxaa ka socda isaga wax laga warsan maayo. Marka madaxweynaha, madaxda sare dowladda iyo dowlad goboleeda qabiil iskuma haystaan, deegaanna iskuma haystaan, shaqo. Dadkuna marka shaqa ka dhexayso, shaqada in lagu kala aragti duunaado waa wax normal ah. Marka ninka odagaa si uun isku dhaxyaa hadalkiisu ka muuqdo, waxaan rajeynayaa ummadda matalaa laftirkooda bal inay dib u fiiriso, oo hadda sidaasuu ku matalana dee waa ku ixtiraamayna aragtidooda mar kasta. Wuxuu iska saaray xubinta uu ka ahaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa booskiisii waa la buuxin doonaa.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Barshan Weyney, Baydhabo Janaay.